Aragto maqli maysid ciidan ah la dhahayo gaaskii koowaad ee waxa weeye ama guutadii koowaad ee heble fadhiday baa soo socota. Waxaad maqlaysaa ciidankii ma duushaa, ciidankii qaboojiye, ciidankii Jimcaale, ciidankii Indhayare, ciidankii Lugagaab. Bal fiiri, ma aha waxani system, ma aha waxani dowlad ma aha, ma garata. Waxaasna waxaa u dhaqmo waa dadka askar maroodiga ah weeye. Waxaan daawaday janamada ama saraakiisha ciidamada Puntland. Markaad aragto ciidanku markuu soo dhaawacmay, ciidanka Puntland ee soo dhaawacmay, bal aqoon darrada halka ay gaadhay baan kuu sheegayaa.
Maxaad u daawatay?
Debiikaadi waxaa loo keenay.
Waxaniyo.
Mud ka gal waryarka dusha waa shaytaan.
Firi, wuxuu ku leeyahay waxaa loo keenay buumayaal madmadow iyo 30 30 doolar. Wuxuu ku leeyahay igu qabo kaamirada, ciidankii maanta Daraawiishta weeye oo waa soo dhaawacmeen, buumahan iyo waxaan ugu keennay haddii Ilaahay kuu idmaayo $30. Igu soo aadi kaamirada. Halkanunbaa haddana u rogaysaa. Waa taliyihii ciidanka marya calasta saadka Puntland, laba gaari oo candhameydle ah oo dry food ah oo waxa weeye
Kaa dhacday garab hal daqiiqa lagu daray.
Ii kaadi dee, ii kaadi.
Way kaa dhacday.
Wixii dhex cararaya maxaan u qabanaa baabti gacali?
Way ka dhacday.
Inaad wallaahi baa dhicin, maxaan u qabanaa inaad mar kastaba ka soo dhex gelaysaa wixii waad dhex carartaa.
Ma ugu daraysa haddana?
Dee ma duushayo muud kale inaad anaa ku xigee.
Dhegayso, taliyihii saadka oo ciidankii wixii ay cuni lahaayeen iyo waxa weeye quuditaankoodii iyo dryfedkoodii iyo biyahoodiiba saxaafadda la hortaagan, haddana kasii xishoon maayo oo wuxuu ku leeyahay qabiil hebel baa ku taakuleeyey. Waxaa la isweydiinayaa oo dadku markiiba maskaxda iska weydiinayaa, aawe maamulkii iyo qoondadii ciidanka wixii
Mar labaad bay kaa dhamaatay garad, mar labaad bay kaa dhamaatay.
Inaa yaro muudka galdee.
Ma duusha wixii waad qasaysaa, ma iska
Ma bilaa daqiiqadii baa lagu soo celiyey? Markii daqiiqad ka dhamaataba waa kaga soo baxaya dee.
dee inaad kumaana soo celinay.
Horta anaa hadlaye.
Ninkaa waxay ka dhici lahayd 7 daqiiqo hadda buuraa 10 jeerna waad ka soo gashay. Marka maxaa nafa waaya? Markaa waa inaad
Waa ilaa 8
Muudka galdee. Hadda anigu waan ku dhegaystay markaad Mareexaanka la hadlaysay, waxba kuma odhan. Inaad muudka gal nin oo isku soo duuduub. Marka ciidan Puntland ay leedahay oo qalabaysan ma jiro, mana jiri doono, ma garata? Waayo waa ciidankii markii dhaweeda idin tusayey. Waxaa lagu leeyahay sarkaalka hogaaminaya wakaa salaanta markuu ka qaadanayana waad aragtaa, ciidankii uu salaanta ka qaadanaya lugahoodii oo dhan baa kala furan. Aqoon daraa jirta. Puntland waxay u baahan tahay inay dhallinyaro yaryar intay leyli sargaal u dirsato, inay dowladda federaalka tiraahdo naga caaw, oo akademiya loo diro.
Way kaa dhamaatay haddana garad, way kaa dhamaatay.
Dee inaadeero muudka gal, salli calaa nabi.
Waryaa.
Markaan israacno
Inay dhamaada laguma talageli miya?
Ilaahay yaqaana.
Shan bay kaaga dhamaanaysa, intaas dhan waad soo waday.
Qaboojiyow, gabagabe.
Edbiya hadalkaysiinta qaboojiye iska dhameeya.
Hoos jooga Dhiganaa doodii siday u arkayeen.
Waa ugu darayaa haddana.
Bal gabagabe abti, kelmaddaa gabagabada sidaa.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka Puntland
Ha.
Ya alla yaqaan.
hadday ciidan waxa weeye rasmiya oo wax ku oola ay leedahay, ma aanaan maqalin, saxaafaddana kama aanaan aragnin ciidankii Jimcaale weeye, ciidankii Indhabir weeye, ciidankii Gaagaale weeye, ciidankii Qaboojiye weeye, kama aanaan maqalin. Waxaanu maqli lahayn gaaska koowaad oo fadhiya waxa weeye balliga ama meel hebla oo guutada nooca iyo noocaasaanu maqli lahayn. Marka niyow Puntland dagaalka horta jab weyn baa kusoo gaadhay, jab aad iyo aad u weyn baa ku gaadhay. Sababtana aan kuu sheegay.
Way kaa dhamaatay.
Garaad meeg ha qaadanine.
Dee way kaa dhamaatay inaad
Way kaa dhamaatay, dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkaa iga sii.
Wallahi way kaa dhamaatay, si run hadda kaaga dhamaatay wallahi.
Boqor ugu daganaada.
Dee inaad
Dhegeysta, waxaynu u tuuranaa war doodaynu wadnay.
Erey inaan hadlaan bay igu dhamaysid.
Garad ha iga War naga war muud noo galniyo, ma meesha ma meeg baa la qaadanayay?
Ilaahay yaqaana.
Waaba
War hadda aniga layma hadalkaygiiba.
Kan afka iska soo dhuubayo una eega, way kaa dhamaatay. Meel qaboojiye.
Waniyo garaadka u daa Garaadka horta ha nifsa, iska daba kelmada ha dheedaa, ha gabagabeeye kelmadda buulkaaba soo dhigay.
Qolku marka uunsi weeye dee inaad ii sheegtid bay ahayd qaboojiye.
Wallaahi ma
Maahana, ii kaadi, ii kaadi.
Maxaan ku uunsananaa?
Ma dushaan.
Wallahi ninkaa five bay ka dhamaanaysa, 4 daqiiqo weliba qof looguma darin bi.
Abti, way kaa dhamaatay garaadkow Darwish.
Dhegaysta, dhegaysta niyo.
Abti Darwish, way kaa dhamaatay. Bal buul baan soo tuurayaa.
Buulka aan eegayso waan iska sheekaysanaa iminke. Meeshaan doonay ka ridanaa.
Hadalkayga ma dhamaystaa?
Meeg ma socdo, waan iska sheekaysana, Baroro.
Waa ma dhamaystaa?
Way soo gabagabay.
La yaqaana war ninkani makiniin Puntland buu
War hadda ma duushaayo, muudka galdee.
Baro ma duusha kelmadda uu ku gabagabayn lahaa baba iskaga xidhi lahaa be.
Muudka gal.
Soo gabagabaynaada.
Sug, imise daqiiqo ku gabagabaynayaa?
Hal sikina ku gabagabaynaa kelmadda kusoo gabagabayn.
Markii hal daqiiqo ku dhacdo soo dhig, haye haye.
Waryaha Ilaah alcaalamiin.
May garab kusoo gabagabay, hal daqiiqo soo gabagabay.
Ogaan kartaan in meeshan waxa weeye dhibaato fara badan ay ka dhacday. Ninkii hadda halkaa caawa magacayga ku digrinayay Majeerteena lahaa qabiilkaygii baa laga hadlayaa ee naga dhigay inaan qabiilkiisa caayayno. Markii ugu horreysay hadalka uu qaatay wuxuu hadalka ka bilaabay ciidankii badda.
Ninkii wuu tegey deganaad haaya adiguna.
Ciidankii badda baa soo afjaray howlgalkii la dagaalanka argagixisada. Taa ku ogaada marka ciidan bad loo tababaray oo mariinaysa oo waxa weeye berri guul ka keenay.
Kaa dhacday garad, kaa dhacday, kaa dhacday.
War ma dhicin muudka.
Way kaa dhacday wallaahi.
Wallaahi baan la hadlay oo bilaahi baan la hadlay.
50 baad ka soo qaadatay. 50.
Inaad
50 baad ka soo qaadatay.
Inoo wada marka.
Qaboojiyo, bal yar sugo, waxbaan eegaya. Qaboojiyo.
Wax kaleba lama joogaba.
Adna ma duushaa mudiga.
Ciidamada haddaan daqiiqadaha ka ilaalin maxaa u tari lahaa?
Barooro soo dhawow.
Way kaa dhamaatay.
Duushaa mudigal.
Inoo wada waayahay, wallaahi baan la hadlay.
Wararka iska xaraabisanaas.
Waa idin salaamay.
Sheekadu waa
Raggu muxuu isu keenay?
War caawa.
Ah, war maasha Allah, soo dhow.
Baroro soo dhawow. Mee waa dood baa iska socoto, dadku way kala tageen ba dooda.
Raggu muxuu isu keenay? Meeg baan baa isiri maxaa socday? Dood siyaasadeed baa.
Dood baa iska socotay, maxay ahayd dagaalkii?
Haa, way soo gabagabowdayeen hawshaasi.
Hawshaasi way naga gabagabowday.
Haa, bal niyow anigu horta hal daqiiqo aniga dadka igu dhegan.
Bal buul baan tuurayaa kowdhe.
Ilma dareeyaal aniga horta Khaatumo. Ma horta kaad bulka intaadan tuuray, anigu one minute baan dhahayaaba, cidna mayguma qaadanayo. Niyow dhegaysta horta, anu Khaatumo anu Khaatumo baan taageersanaa.
Hal minute markaa waa yahay.
Isna wuu kaa diiday.
Haba iga dhexgalaba aniga, haba iga dhexgalaba hadduu rabo anigu dee.
Wuu kaa diiday.
Haye, dee daqiiqadaa la ii eegayey, daqiiqadii iga bilow markay daqiiqadu dhammaato.
Wuu kaa diiday yaabtahay horta.
Tan waa taan ka bilaabayey.
Barnaamijka waan iska sheekaysanaa, rag waaweyn bay nahay.
Kaan ka bilaabaya wey.
Barnaamijka waaban xidhnayba.
Ah, niyow anu waxaan rabaa, anu qodobkan ka hadlayaa waxa weeye, anugu Khaatumo waa garab taagnahay, lidna kuma ihi, welibana dadka horboodayaan ahay ee ugu cadcad reer Khaatumo. Marka dee haddii aan sidoo kale ciidamada Puntland aan u taageeray, macnaheedu maaha inaan Khaatumo wax yeelay. Khaatumo dee waxba kama sheegayo anoo marka saa marka qof dhulbahantaa oo xaq u leh ima odhan karo miyaadan waxa weeyaan dee Khaatumo mucaaradadeeda inaan ciidamada Puntland taageerana Khaatumo mucaaraday ma aha. Marka intaa uma Aad iyo
Baad timaa caddi baad ka baqsaa. Ha, okay.
Ha, qalad fahman maaha.
Ool waxaan usoo gudbaynaa doodaana caawa wad. Baroro soo dhawaa hogaamiye. Bal doodaana caawa wadnay. Ma maqlaysaa, Baroro?
Dee dooda inaga dabagee abuulka u tuuraysa, maxaan ku codaynaa? Maba ogine, maxaan codaynaa?
Absolutely.
So wixii ina ognahay kama horeysa codka horta.
Ha, dood waxa dhacday, dood baa halkan laga hadlayey, cid waliba Dir iyo Daarood oo dhan la falanqeynayey. Arrintii waxay ahayd, maxay ahayd, markii dambe niyo meeg baaba u bedeleen horta, iyagii baaba sula jeestayba dhinaca kale. Waar waaba iska daynaynaa sababtaa, waayo markii dambena meeg bay isu celceliyeen.
Dooda waad khaladay Edbiyow, adiguna niyo midinkaa qabaa tahay niyo.
Ha, waayo sababtu tahay
Dood siyaasadeed, dooda siyaasaddu qabiil ma leh. Haddaan qabiil la maagin, dood siyaasadeed waa dood siyaasadeed.
Iyagii baa soo dhex galo, qabiil gelgeliyey, moogta soodiga yaqaanaa dadkeena.
Maya Edbiyow, doodaha noocaasoo kale markaad qabanayso, bahashu halka ay ka garaacmaysa labada qof ee garaacayaa loo daayaa, laakiin haddaad dad kale u dhiibto
Dadkoo dhan inay wada hadlaan bay rabaa inaad Anigu waan joojiyey intaan qof meega u dhiibo, uu qof kale u jawaabo, qof kale u jawaabo, waa boring, laakiin qof waliba hadduu hadlo.
wixii oo dhan kaladay Warniyo anigu waa kasii dhacayaa, may maqlaysaan?
Hayaab waa.
Dhammaantiin wax allaale wixii islaan halkaa caawa iga caayayey iyo jibiyada iyo afgaroocyada dhammaan, in allaale intaan qalbigooda caawa dhaawacay, waxa weeye ha iga sugina inaan idin raalli geliyo. Anigu nin mayal adag baanahay. Waxa weeye haddaad ciilkaa la seexanaysaanna idinka idiin taallaa, haddii aad waxa weeye hore u soconaysaanna idinka idiin taallaa. Anigu qofna ma qanciyo, qofna ma raalli geliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa.
Aad baa kuu salaamaya, hogaami.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Absolutely, laandheer, laandheer.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Ixtiraam iyo karaam inaad. War Bararo soo dhawe, waayo waxaan boolkaaba uba dhigaynin.
Waxaa dooda nooga dabageyn la'dahay maxay tahay? Doodan wanteedka laga baqaya maxay ahayd doodu?
Waxa doodan la qarinayo wanteedka soo publica dood ka dhacaysa ma ahayn, wux maxaa laga qarinaya? Noo sheeg.
Aan kaa dabageeya haddaba waayahay. Barano waxa doodu marka hore ku bilaabatay
Naga dabageey.
Oo haddaanu buuraleyda ka soo baxnay Galgala, marka meel lagu noqon karo maba ahaba macnaha waxa weeye annaga dhan
Galgala iyo dagaal.
Haba laga dooda malihe ee dooda maxay ahayd baan leeyahay.
biyo iyo
Waa la xiray iyo sibaa looga mameereysanaya. Marka dood publica ka socotay mayada wuxuu khudba siraa soo dood public ka socotay ma ah.
Mayaa kaa dabageeyey waaye.
Kuwii xidhnaaba loo kala qolka bareefad baan ka dhignay.
Ha, war dooda maxay ahayd meesha ka dhacday?
Arrinta horta sidaas bay ahayd.
Maxay ahayd dooda meesha
Ya.
Doodu waxay ahayd barona kaa dabageeyo, anaa kuu sheegaya.
ka dhacday?
Dagaalkii ka dhacayay maxay ahayd Puntland qaaday ayaa la lahaa askartaad qabateen maada iyo askartu Telegram bay ku jirtaa iyo halkaasa dagaal ka dhacay iyo dagaal babaydin qaadinba. Markii dambena waxay tagtaba qolo maxay ahaday ud maxay ahaday qolo le reer reer bay markii dambe tagtay iyo shaksi ay meeshii aaday oo mii Cabdi iyo Qaboojiye iyo ayaa soo dhex galay ninkan Doobiye iyo
Ma dagaalkan Daacishta Puntland kula jirtaa?
Haa, dagaalkaasaa la yidhi waxaan la dagaalamayo maa la keeno dhaawacyadoodii. Maalin kasta dad baa la qabtaa, dadkii la qaqabanaya meeye, dadkii la hahaye meeye? Maalin kasta wanaga kamarada sidana kamarad lagama soo duubo. Arrin saasay ku bilaabatay. Waad fahtay imika soo maaha?
Ah, okay. Dambe waa lasoo bandhigaa haddaysa arag ajnabi baa lasoo bandhigaa xataa maalin walba.
Iyo dadka harti hartiga ii soo qorayow, anugu harti kama dhex hadlin.
Maalin walbaa lasoo bandhigaa.
Dhegeyso.
Oo waxa maqaar
Majeerteen kuwa ah Majeerteen kuwa ah oo mucaarad ku ah Khaatumo ayaa Khaatumo taageero u ahaa, stiilo u ahay. Haddana kuwa Dhulbahanta ah oo ciidamada Puntland mucaarad ku ah inaan taageero ciidamada Puntland wax diidaya ma jiraan. Marka yaa la
Odaga dhibta haysata miyaad
War dagaal waa
kala gardarnaan.
garanaysaa uu la soo baxay Baroro?
dagaal maya, dagaal caalami oo international oo Maya, dagaal caalami oo international oo dowladda Puntland ay kula jirto argagixiso buuraha Daacish ku jiro, argagixiso caalami ah
Dagaal waa dagaal, ani qabiilka maana hadlin haa.
War Axmed Deeq milyaneer baa maanta soo booqday.
oo hadda Imaaraadka iyo Maraykan. Ah, Axmed Deeq waa salaamaya sultaanka. Soo dhawo Axmed.
Axmed Deeq waa ku salaaminaa, soo dhow sida.
Oo Maraykankii iyo Imaaraadkiiba duqeymihii ay xataa mataqaanaa international ay kala qayb qaadanayaan gasto caalamiya. Dee wax ummad baalkay quseyman. Axmed Deeq waa ku salaamaya inaad arqaali soo dhawo.
Waar Axmed Deeqa waa ku salaamaya, la jala jadhalay. Ninkii baa ku soo booqday maanta. Sida Bararo.
Ha, marka waa dagaal noocaasa argagixiso caalamiya nagula jiro. Thank you naadir Axmed Deeqo. Marka wax dee quseeya iyo wax hoose maba hanba, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogana inuu taageero argixisada caalamiga ee lala dagaalayo inuu Puntland ku taageero baa waajib ahba. Taa mayada wax laga doodo oo jifiyo hoose iyo qabiilo hoose iyo waxa mayadaba quseysaba. Hadaas waa international, wax caalamiya.
Qolo Khaatuma ayoo taageersan iyo qolo Khaatuma ayoo dhinac kale ka soo jeeda ayaa wixii yar qarribay moogta. Waa intaa keliyaad.
Sometimes way iska dhacdaa xoogaa hebel ku hebel ku xumeeda way iska dhacdaa, wax iska caadi.
Ha waa qaldamay waan aqaanaa iskeed waxaa weeye inta u dhaxaysay bay ahayd.
Hebel ku kulule baa la iska dhahaa, taas laftigooda argixisada cid walba waa kasoo horjeedaa qofka oo Soomaaliya.
Isku shuban iyo qandara dhulka u dhexeeyay wey.
Ah, waa hebel ku xume iyo hebel ku jiqsii yara, waa iska caadi, iska rag dadku waa iska kaftaba. Iyo war edbiya sida kale maxaa haysaa?
Waliyo in dhaweyd kumaan arag, wallaahi bilaahi tallaahi in dhaweyd kumaan arag.
Doobiya niyo ma joogin, ma joogin adiga ilaa saddexdii maalmood oo u dambeysay ma aana jooginba, aaladda maba soo gelinba. Saddex maalmood ka hor baa igu dambeysay.
Haa, in dhaweyd kumaan arag. Sideedii oo kale aad noqoto, marmar lagu weynaya, mar lagu arkaya.
Niyo aaladan xigmadii baa ka guurtay, dadkii ahlu caqliga ahaana intoodii badan waa isaga tageen. Raggii qaar baa ka soo haray, abwaanka iyo rag qaaraa ka soo haray. Meesha malaayacnigeedii baa batay.
Been maaha wallaahi.
Wax xigmadoo dhex yaalaana ma jirto. Dadkii waa sii xumaanaysaa. Marka waa wax dhex yaallaaban jirinba.
Absolutely, waa waxa hadda anigu meeg dhanba maantana waxaan ku lahaa shashada qaan siinayay. Midda kale barnaamijka dadku waxayba ka helaanba hadalka markuu qof waliba waqti gooniya qaato moogta oo waqti gooniya uu hadlo. Laakiin haddaad maantaba qof iska dhegeyso, maantaba hebel dhegeyso, ciltiro soo dhow, maantaba hebel dhegeyso, waxaas wax soconaya fitarka maxaad iga aragta warmaada haysataa. Taasaan nacay iminka qof waliba hadduu iska sheekeeyo maarata oo habi laysu waxeeyo, habi laysaga sheekaysto. Yaa dee barnaamij sameeyana waad hedo baroona u dhaweed laguma arag barnaamij sameyntaadiina.
Hadda Baroon hadda waa iska gaboobay, hadda nin waqti ah, hadda ninku dee sidii hore nin u fadfadoo.
Ha, mayaanu miidiyaha iyo isticmaalkiisa iyo barnaamijyadiisa iyo xaaladiisa waa iska soo galaa. Waxaa laga yaabaa saanoo kale qolo
Maya, de waaba nin cimriyeyba hadda soo maahan, hadda nin cimriyaa wey.
Ha, mayaanu hadda cimradii waxaa iska jira da'dii iska oo iska duqoobanin, oday oo iska duqoobay oo hadda xilligan miidiyaha waqti badan geliyaa iyo maharin moogta, iska cibaadaysanaya oo iska tusbixsanaya. Bishii Shacbaanna waa la galay, Ramadaanka waxyar baa inooga dhiman. Marka inaan rag marmar odayaasha u imaado oo warbal warrama, maxaa meesha ku hayseen oo see wax u socdeen oo fikrad ku darsado waa laga yaabaa, laakiin
Baroon waxaan ku dhihi lahaa intaad bal annaga lafteedu ilin waan kaa dabagaboobi doonaaye, annaga bal intaad noo timaado dhalinyarada ama mar inaad nawaanisid oo jaa waxaan anaa soo maray.
Ha, may anu dhalinyarada waxyaabaha aan soo maray soo celeed biyow, waxyaabaha miidiyaha aan dhalinyarada ka wacyina waxay ka mid kow ah: war dhalinyaro, social mediahu wax mustaqbala ma laha. Waa marka koowaad. Hadda ma duushaa, waxaa laga yaabaa meegagan iyo buuqan iyo waxyaabahan cajaladahaaga iyo hadhow inaad dhahdo wareer dadka maxasaan ugu cayday mustaqbalka. Waxaana waa iska duumayaan. Soomaalidu waa ehel, waa wiil iyo abtigii, waa iswada dhaleen, waa qaraabo, waa xidid, waa xigtaalo. Marka aad hadalka hala dhowrsado oo yiscaradu iyo inala fogaanin. Ha, waxaani moogta annaga hadda awoyaashan waa nalooga sheekeeyaa moogta, laakiin awoyaashan uma baahna in nalooga sheekeeyo.
Biyow dadka aan adarayska lahayn ee caytama fiiri, qof aan magac loo raaca lahayn dadkaasi waa la baloogaa.
Ma duushaayo committee lalama dagaalamo.
Qofka
War
May, waa lala dagaalamo.
Wallahi committee lama dagaalamin.
No, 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 no.
Ma duushaa committeega iska dhaaf.
Ruux aan qabiil loo caayo la garanayay.
Eegi jirinba Baroora bay maqlaysaa.
May, hadda waa arkaa.
Waa dhaweed buu bartay dabeecaddan. Waa fiiri, ma dushaayo, wallahi hadda wax ma iga weydiinaysa. Ma duushaayo, noloshaydii iyo Allahi weligay commenti ma dhibsan, wallahi weligay ilaa Facebook intaan waxaan doono
Mabuu akhriyi jirin, maba duushaa.
Waayahay.
Baa ummad inaad
Hadda maka hadda comment kuu soo qoraya cayahe, ma ka aamusaysaa?
90% qolalka aaladda ka furan qolalka waaweyn.
Maya, aniga hadda comment aniga hadda comment ma kuu qoraa?
Dhegeyso, ma dushaayo. Waxaa doontay ii soo qor. 90% ma dushaayo, qolalka waaweyn ee inta badan aan isugu nimaano full moderator baan ka hayaa. Haddaan ku idhaahdo noloshaydii qof ma baloogin, mana xirin, ka war.
Wallaahi ma arag inaad qof soo qabato mooyaane, ma arag adoo qof blogareyn.
Weligay ma dhihin.
Haa, dhegayso, qofkii haddaan fahmay haddaad mar dambe soo qorto.
Aan ma duushaa kelmaddaa ku dhaho.
Maya, waaba la ii soo sheego.
Baroona wuu maqlayaa.
Qofkii mar dambe haddaad soo qorto anigu arrimihii guurka guurkaan ka hadlayaa.
Kelmaddaa aan ku dhaho. Barooro, ma xusuusataa berigii Shaakir Ciise uu ka tegayey TikTok, ma garanaysaa?
Haddaba iska ilaali.
Ayaa waxaan ugu soo galay habeen isagoo keligii commenti la caytabaya mogta, qolu furan yahay oo commenti caynaya. Subxii dambe igu yidhi inaan wallaahi TikTok ka baxay, waxaan ku gartay buu commenti baa la caytabay. Markaa ma duushaa, ma isleedahay odagu wuu sii socdaa, Barooro?
Wallaahi kuwaasay u wadeen, u wadeen, u wadeen, waadam waxay ii soo qoraan nin sakay cafi intaasa comment kaa soo xayna. Weligay Allahi wallahi qof commenti ugama bahalkeenin, ma baloogin, ma xiro, maanta ha qoro.
Hadda fiiri, hadda eeg, markaan arrimihii jabhadda soo hadal qaaday, hadda markaan arrimihii jabhadda soo hadal qaaday, qofkii wuu joojiyey, heshiis baan kala seexanay.
Iska daa ma
Waxaa idhi waryaana ku soconin jabhaddii, qoraalkaaga la laabo. Wuu tirtiray anoo arkaya.
Markaa ma commenti baa la sheekaysanaa.
Shaay, waagi hore maada kala jeclaan jiray, laakiin waa dhaweed baa bilowday. Gabar wadata Filsan degan oo kolley inay majeerteen tahay aan u malaynayo iyo dhibaato ma aqaani.
Niyow, ilba Ilba iga baxday, ma garat.
Baa aad maarata aad mataqaanaa, waa waxaa arki jira Filsan waaw adoo dhahay arki jira beri dhexdaasa gabadhaas inay majeerteen tahay, inay dhulbaanta tahay ma aqaan.
Gabadhaas waxeedu naar weeye inaad gabadhaas yaa u adkaysan kara? Waa maykar weyn weeye, maalintahay adigu.
Filsan may joogtaa?
Afar ka bini jahay kaa babini, markaas adiga cadceedu meesha u dhacday, meesha kasoo dhacday garan waay.
Oo nin aniga maalinkay doontana committee waa iga dhaasataa, maalinkay doontana waa igu taageertaa, weligeena ma dhibsane.
No, maya, haddaad soo yoxoobsata caadi way kaa dhici. Waan la fahmay marka.
Maya. Maya, weligeed markay maalinkay doontana waa iga maalinkay doontana waa iga dhaafsataa, maalinkay doontana way taageertaa, weligeena ma dhibsanin.
Filsan ka joogo markay soo qorto.
Iska daa lama dhibsado commentiga.
Absolutely. Midda kale de Barono, adu maalinba barnaamijkaad waday
Sadiiq soo dhow.
Waar abti, waad baasida buu hadlaba.
Barono, may maqlaysaa?
Soo dhawow, abti.
Waa dhawe Barono, barnaamij yaa damay ina 2025 la galay, ma garata? Barnaamij.
Aniga kow.
May, barnaamij inaad soo dejisid weeye, qolkii sicdlamada aad geysid yaa damay.
Yaa damay 2023, 2024. Niyow Madusha iyo
Anuu hadda waaba ka duqooba, hadda waa ka baxay.
Madusha iyo Shaakir Ciise.
Dadku hadda ma sidii qof jooga ma igu xisaabtamaan? Horta anu ma joogo ilaa aaladaani. Anu waxaan isku arkaa inaan isticmaalin oo marmar iska yimaado, marmar iska dhegeysta isku arkaa.
War maya, adigu ma dintide. Ninka la yidhahdo Shaakir Ciise iyo Madusha.
Aduu ma dintid wallahi, adigu iska barnaamij sameeyaa tahay meesha.
Barnaamijka Madusha iyo ninka la yidhahdo Madusha iyo ninka la yidhahdo iyo Shaakir Ciise barnaamijka usoo dhejiniyow.
Shaakir Ciisaad barabiyo
Dee ninka horta ninka reerkiisa GB ka dhiga, adigu reerkaaga kugu dhigo GB ka dhigay weli ma arkin, ma garat. Ninka Madusha wuxuu ahaa ninka dee daaradoo dhan ugu libaxsan weeye. Marka runta isku sheegay.
Masagaaba Reerba kora baroon.
May, Madushaan sheegaya iminka. Madusha waa ninka daaroodka dhan ugu aftaansan, haddana GB bay ka dhigeen, ma garat. Caadi nimanka ma jirteen baa.
Wallaahi baroon baa ka dhigay beentiisa baa, wallaahi baroon baa.
Wallan bro ma ka dhigay GB-ga?
Haa.
Madusha anuu saaxiib baan nahay boqolkiiba 90.
Maya wallahi
Wallaahi adaa la dagaalamay.
War Madusha anu laba habeeno weligay waxaan dadka caadi aan isku qaban weligood.
Idinku ma waxa afka laga yidhi adaad ka rabtaan kow dhibise? Qofku wuxuu yahay cidiba kama bedeli kartaba, soo moogi sheekadan toddoba waxaad maqasheen waxbaa GB laga dhigay.
Horta mid ma horta mid ma ogtihiin.
Maxaa daaqadaha looga cararaya haddii wax GB jira meeshaan jooga?
Madusha iyo anigu
Maxaa looga fakadaa? Ma jiraan waxaas. Waa boor iska beena wey.
Horta ma Horta maya, dadka mid ma oga. Aniga hadda aaladda intaa joogay, aniga Madusha inaan mar meel intaa isku nimid cabaar isla buuqnay mooye, noloshani si toosa oo dee la oran kara labada qof baa beri media ku dagaala umayna dagaalamin. Saas ma ogtiin? Horta waa ninka haddaan hadda halkaan caawa isku buuqno, qolka isku xiga markaan isku nimaano, qolka isku xiga markaan isku nimaano, horaan isku baag saa.
Wax ma ogin.
Haddaan hadda meel ku kala duwanahay, waxaa laga yaabaa hadda beri isla inaan isla bahalka isla meel is wax u ridayno. Weligeen baan isagu media iskuma qaban Madusha.
Wareedha Bron, aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Ninkan aad u warramaysaa waa Kaysa Show, carruurta la ciyaaraa.
Ma wallahi.
Ninkii Baroodijeex baa soo laabtay. Baroodijeex waa ku
Madusha, Madusha wallahi waa ku taageera anigu.
Salaamaya.
Anigu waa ku Madusha, anigu waa ku wataa.
Anigu
Horta Kaysa, maxaa tiri maanta iga soo samaysa aniga keligii waxa dadka maad forbantiif u qaybis?
Dee maya, adiga wallahi waa ku wataa wallahi, laakiin niyow adiga Soomaalida TikTok joogta
Baroon weligaa ma ka soo samaysay, Kaysow?
Waa ka sameeyey.
Kama soo samayn.
Waa ka sameeyey, ka sameeyey bro, waa ka sameeyey wallahi, waa kaas.
Wallaahi kamaad samayn.
Wallahi waa ka sameeyey bro, hal mar.
Aniga wuu iga sameeyey, dhowr jeer hore iga sameeyey.
Aa, marka Madusha wallahi
Maya ade aniga aad bay ugu badan tahay welibana aniga qaybta dhaqaalaha ka samaysaa, qaybta dhaqaalaha.
Madusha wallahi horta Qofkan wax ka sameeyo qof aan wato, ma garatay? Marka reality
Madusha maanta qaybta dhaqaalu iga weeraraa.
Mar kasta anoo Colombiya kalax watuu keenaa.
Baronow.
Oo la ila
Oday wuxuu xagga dhaqaalu iga weeraraa.
Marood jeex ma dushaaba la dagaasan yahay, ma dushaaba si ugu soo farabaxsanaya oo arkayay.
Waa kee?
Madusha aad baan kuu salaamaya, Madusha.
Aa mami.
Niyo
Xagga hoose, xagga hoose fadhiyo horta Horta yaro dhegeysa, yaro dhegeysa bro.
horta niyo horta niyo horta niyo ma dushaayo.
Waxaan ku qoslay inaadeen horta meeshan waddadaan iskaga mari jirnay, hoyaalay baa socotay, qolka ediyo waa iska shidnaan jiray, been iyo runba waa ka sheekayn jireen. Ninka odaygii xaaladiisu waa iska wanaagsanayd, kaadhadh badan oo absame buu xoqan jiray. Waniyow inaadeer maalintii dagaalka aad ku bilowday, ilaan gare allay taqaanaayeen oo adiga iyo ninkii Daahir Calasow iyo tiimkiinii aad dagaalka ku bilowdeen ma duushaa inaadeer maalintaasaa muddaa dagaalka ku wadeen. Maalintaa wixii ka dambeeyey iyo halkaasaa laga raacay, iska daa isagoo maca maygagii oo dhan ba istaagay. Marka barnaamijkii maygaga ciidankii bedelay ee barnaamijyada kala keenay, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa doorashooyinkii, hadday noqoto barnaamijyo kale, nimanka kale de waa adiga. Marka aniga maxaad u diidaysaa inaad adigu tahay qofkii ka laaday ma duushaa weliba ninkii dagaalka ugu badan dagaalka ugu badan ninkii la galay weliba adigu ahaa
Maya. Horta intuusan ma dushaa qaadan aan kuu sheego, haddii barnaamijkii berigii aan isyeeryanayna ee team gangster iyo gabayada ay tahay, horta anigu ma gabiyo. Kow, Daar Calasow ma gabiyo. Labo, Siciid laba nin ma gabiyo.
Abeegii foostada xataa waa adiga maxaa tahay flask.
Saddex Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Siciid laba nin, Siciid laba nin ma gab, fiiri, Siciid laba ninna ma gabiyo.
Bal ku soco.
Saddex ma nahay. Maxamed Cali, Daahir Cali, Maxaa Cali waxaa ka mid ahaa Daahir Diine, iyaguna ma gabyaan. Kow, marka annagu aan gabayada lahayn ee mataqaanaa aan team gangster ahayn, Madushaa wuxuu ahaa ninkii gabayada iyo maykaradii abwaanada dhayto kasoo dhex baxay, nala bahalkiyoobay, dagaalka nala galay ee team gangster dagaalka la galay, oo markii dambe yiriba xataa ogaadeen oo dhan buu nagu soo kiciyey.
Oo yidhi gabayada annagaaba iskalaba, cidda gabaylaba waa annaga, oo dagaalka weyn nala galay. Marka ma dushaa ninkii tu nala dagaalay tiim gangsterba burburiye waan dhihi karnaaye, ee kuwii kale gabyi jiray baa cararay. Ma dushaa ninkii asagoo shakhsiyan iyo reerkiisaba wata nala diray buu ahaaba.
Baroro aan ku Baroro aan ku aan ku fahansiiyo waxay raadinayaan. Baroro, waxay raadinayaan aan ku fahansiiyo. Sideeda waxaa jira wax waktigiisu dhammaada ama time uu tago. Marka yaa la dareemayaa marka wixii inay ka istaageen xagee laga eegayaa? Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro, hogaamiyaha ugu weyn ama cidda markaa indhuhu ay hayeen. Marka waxa ay ka hadlayaan ee ay sheegayaan, ani game aan ciyaari jiray oo laga dhaco hadda ma jiro, mana jiro. Waxaa weeye cumaamad aan samaysan jiray oo laga dhaco ma jiraan. Arrimaha waxa weeyaan maygaga iyo waxaan markaad doonaysa inaad dhahdaan ma dushaa maygii ma jiro ama sidan, raggii mayga qaadan jiray, qabiilooyinka isku hor fadhiisan jiray, afartii binisha kasoo dhici jira keena. Haddaynan joogin dee ma dushaa keligii mayg islama qaato. Keligiina meel kuma hayn kara arrin.
Waaba taan sheegayo, ma dushaa ninkii keligiisa ee dagaalamayuu ahaaye.
Haa, waa intaas.
Wixii kale fiiri, awa ma garigu meega la qaadan jira meeye? Way baxeen, kuwaasada baxay.
Aag kuwaasi way joogeen. Anu markaan aan ka hadlaya ninka Brown la yidhaahdo, horta anigu gabay ma aqaanaha odhane, gabayga yaraa falaas falaas. Anigu marka hore foostaban ma ku hayey falaasta, waa adigii sii dayn jiray. Niyow, dagaalka ugu badan ha diidin. Waar no no gabay iyo maxay ahayd iyo no hoyaalay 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 dambe mashruuca weliba ninkii sida aadkaa u riixayo dagaalka badan la galay de adigu haa. Midda labaad, xataa waxaad gaadhsiiseen heer markuu odayga aad nacsiiseen gabayadii ee no free caygii uu baaba'ay ee aad barnaamijyadii kala keenteen, xataa barnaamijyadii kale uu soo galay, xataa waa kiisa soo sharaxay madaxweynaha isku soo sharaxay, eed xataa halkaa kaga daba tagteene aad intaad foostooyin kusoo riixdeen odayga aad baabiseen. Iyo waalanta niyo ne odayga waad aastay marka Borono
Su-aashiisii fahan, fiiri, ma dushaa anigana ilama gebyi jirin.
Waar ciidankaa kale ciidankaa kale way joogeen.
Horta ifaan horta ifaan horta fahan horta fiiri waxaa tahay awow awow hal mar Awow, hal mar.
Waar in badan bay sii jireen. Horta yara dhegeyso, horta yara dhegeyso.
Ninkani gabayada Daahir Cali Sowna may gabaya lama qaadanayn, anna ilama qaadanayn, Siciid laba nina lama qaadanayne, abwaan marano hoos joogana ma lama qaadanaynine. Raggii uu gabayada la qaadan jiray ee meegaga ay wada jiidi jireen, raggii maanigaa ka hara soo asagu kama harino, halkaa ma fadhiya hadda meeye? Ilaan ma duushaa yuu gabayada la tirinaya, gabay tu gabay, mayg furan mid noocu doonaba haada yuu la qaadanaya. Aawa raggii baa asagaa ka haray meeye? Soo kuwa xaraasmay ma suuqa ka baxay.
Fuulo waxaa jira garab ordahayo oo le ma dusha waabu maygna la qaadan jiray, caawara waa baqahaya ma jirto. Marka waa intaa fahantaan. Haa.
Horta maya, dhegeysta.
May waa intaa uu sheegay, yidhi waktigooda baa dhammaaday meegaga. Marka wixii markay meegagii dhammaadeen ma duushana waxaa lagu
Haya, yaa soo afjaray? Ninkan Boron wuxuu ka cararayaa uu ka galgalanayaa.
May de raggii iyagu barnaamijkaa way watay cid la duuliso ma duushaa maba helin bade, isagaa iska jooji.
Raggani way socdeen. Waa raggii waa jireen. War dhegeyso. Maya, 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 way jiraanoo ilaa haddaba way jiraanoo marmar baa, laakiin de wixii way saqiiraan, wixii wuu saqiiraan. Wixii haddaad saqiirto oo wixii ay maaragtay de babligaa la keeno.
Hadda inta yare inaad yar dhegeyso, hadda inta yare maygee la helaa anaa qaata habeen walba, aniga ayaa meelaha wax ku maartay, war ma garat.
Horta dhameeyo. Maxaa de maxaa
Marka day tusaale yar baan ku siinayaa dee.
maalintaa u dhameeyo.
Annaga waxaas dhegayso, tan hadda iska badaaye. Waxaan soo marray day bandi, waxaan soo marray Messenger. Messenger anagoo keligayaa joogno libaaxyo ka laga dilay, aniga iyo inxise ammaan iyo rag ciiddaa ka fara badan gaadhaya iyo rag waaweyn baa halkaa bilownay. Muddo markaan wadnay sanada caadi caadi wiilal iyo gabdhinta loo yimaadaa loogu sheekaysan jiray.
Horta barano Messengerka maa tagtay?
Macnaha day timekii mayga laba nin oo kasta waa istijaabiyeen. Final anu ninkii raggii soo istaagay baan ahaa, wax hor istaagay la waayay.
Messengerka Soo maaha?
Haa, bandi baan tagnay, sidoo kale Club House baan tagnay, sidoo kale way soo dhammaatay. Raggii wada colka ahaa baa caadi soo garab fadhiistay oo wax isdhahaya aysan jirin, timekiisaa dhammaaday. TikTok baan nimidnay, dadkii dal horlay iska dhaadhicinayaanoo kii shalay kaa soo cararay, raggii aniga iga soo wada cararay ba halka markay imaadeen waxa weeyaan daqiiqado gaagaaban intay wada qabsadeen sasooyo xoobiye firfirti way dhammaatay. Marka shaygu maygu sidiisa iyo sariirtada iyo mayga iyo cayda waqti leh cayiman oo xiise loo qabo, xilliga hadday gaadho waa la kala adkaadaa. Nin walba intuu yidhi buu kusoo celinayaa, intaa waa looga adag yahay, meel bulshada la gelaya wareegeysanaya. Intaa haddaa fahmi weydo dee annagu ka faasiin karno.
Waayahay, nin horta isleefleef wax wanaagsan maaha. Isleefleefayo dee raggii kale odayaasha la qaadan jiray wax bahalkan maygayo hoyaala holayaduna anagu kumaanu naqaano oo de waa joogaa meesha.
Maan arag cid ka baxdo meeshan TikToka, cidna kama maqnee.
Marooda jeexow, ma maqlaysaa?
Ha, laakiin mid baan kuu sheegayaa, baroon, anigu waxaan ka hadlaya
Hadda haddaan 10 daqiiqo haddaan ka xidho oo Carcaraafayay ah oona qofna imanaynin, yaa ka dhacay marka?
Carcaraafayey buu hadda sii daynayaa, soo qaba suldaandeegii, soo qabo.
Waaye maxay tahay ciladu?
Yare yare, wixii anaa kuu sheegaya, wixii aad ka hadlaysay, wixii lagugu jawaabayay waa jiraanoo waa tin lagu dhawalaalin jiray. Dhegeyso, wixii xalad waxay ku lahaayeenba foosaa ka dambaysa, foosa maaha
Kani fadhiisiba waayo horta kani.
Waa ciidagalay, sii daa gabay, waa Garxajis.
Ciidagala.
Sii daa.
Laa ilaaha ila Allah. Warkii xalay Awaare iyo ka yimid ka gaaroodi Iidoor galbeed iyo warkii idhan ka soo duulay.
Waar aamus. Waa reer miyo, waa reer miyo.
Ereygii xaqiiqow haddaad helad moodeen.
Waar aamus.
Aftuba dhigay ciidagala sidii ugaadheed, sidii harankeelo diray wadda jabiyeen.
Waa bilaabaya buurta, xataa ma xataa wuu iska bilaabaya.
Dee Soomaalida way dhamaadeen.
Haya, ood malihid, ood malihid.
War maxaa jira adduunya meel deeqadaha ii qabanan anigu lahayn?
Dhegeysa, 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 eeg.
Hadda yaa iga kaa celinaya? Soomaadan lahayn ma duusha waxbuu noqday, wixii inay ku anfacaan baa la rabaa.
Waa daqiiqadahaagi wey, sii daa.
Waa daqiiqada Barojeexa, waad u jawaabaysa.
Wixii walaale hadda aad hadda doodaadu sameeyaan ma duusha wax ma taro.
Haya, yara dhegeysa wixii
Ya.
Maroodijeexow, odaga maad kaga horeyn mise uu kaaga horay? Ha kuu jawaabe. Gabigaa sii daa, hadda gabigaaga sii daa, aba waad gabaydaa.
Haa.
War dhegeyso, dhegeysta, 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 hal mar dhegeyso. Anigu halkaan u socdaa waxa weeyaan, eeg, wixii haddii aad tidhaahdo
Ow Maroodijeexow, tunkaa lagu hayaa, meesha u socda iyo waxa ka bax, tunkaa lagu hayaa.
Doodaadu waxay tahaa lagaa rabaa, waxaa diiday war arrimihii hadda dadku iskaga dhacona waa la iska daayay.
Gabaygii baan sii daynayaaye.
De anigu de waan tuurayaa, waxaan waan iska tuurayaabe. Bulsha hodhow hadduu juuq dambe idhaahdo, adeer, anigu odhan maayo waan gabiyaaye, libaaxyadaan fuulaya, libaax ma diran karaa? Noo friicay baaba.
Aniga libaax xubaaba laygu dejiyay, haddaad libaax dirtana waan dirsanayaa. Wallaahi bilaahi.
Ma duushaa ma dirsanaysa hadduu libax ninkaasi kuu dejiyo?
Anigu hal habeene ninka intuu zero ka soo bilaabay, fiiri ciwaankan wuxuu jiraa 3 week.
I dhegeyso.
Zero inta ka soo bilaabaan hal habeene waxaa ku gaadhay 30 isaaq.
Hadduu nin Okay, ma duushaa
Imisa?
8000 baan diray.
I dhegeyso, ninkaas ma
Edbiyana waa bilaabay egimaalaanti.
Hadduu libaax diro ma dirsanaysaa, ma duushaayo?
Yes, wallaahi bilahi waan dirsanayaa, carwa kaasa ha diro.
Ma diran karayo, miskiin weeyaan, ma diran.
Wallaahi waa kaa
Adaa bilaabaya, dir.
Ah, waxba ma diran kartid, dhegeyso.
Maya, inaad rasuul u dirayaan kuu sheegayaa, aanguba horta ee waxa weeyaan Garxajkiisa iyo ciidagalada sidaas ku dirayaan.
Wallaahi wuxuu yidhi, ma maqlaysaa Baroodjeexow? Had waa kaa dhaartay, ma duushaa, ma wallaahi baanaad dirayso?
Ma haddii libaax diro?
Haa.
Wallaahi bilahi inaan diraya haddii libaax diro.
Ma dushayaal ninkan saddex
Yaa.
Wallaahi waa kaa dhaartay.
buu leeyahay.
War ani nin ragaan ahay, habeenkii dambe waad ogey in lay
Ma dusha wuu diraa.
War ma duushaa waa diraatee.
dhaqaajiyo waay.
Ma dushayaa dhiiqacagaa lagu gelin ninkan saddex company buu leeyahay.
War ma 3 week nin gaadhay baad haysaan 31 saaqo dhan habeen intiisuu ka tegay balaga dajin waayo qolka Burco.
Ma dushaa ninka waa gifter waaye.
Wax iga galay male, ha diro.
Wallahi waa gifter, waa carari doontaa wallahi.
Wuu dhaartaybe.
Ha diro.
Wuuba dhaartaybe.
Maya, waxba ma dusha.
Wani waanaba.
Fere fere, habeenkii dhaweed oo aan challenge-ga qabanayay qolkii keliya toddoba toddoba nin
Maroodijeexow, inaga wallaahi.
Waa kan habeenkii ka laba habeen baa u dhexeeyey.
Challenge-ga habeenkii hadda qolkayga aan ku qabanayay toddoba nin ku dhowaad ma dushaabaa la baxsaday. Marka Maroodijeexo 2021-kii 10 libaax diray, waxbaa ugu bootay.
Wax waalan baa wuxuu iyo nin isbuuc ku gaadhay 31-da qolka Baroon iyo waxa ku gaadhay iyo qolka Burco.
Oo ma duushaayo, anigii adigu awow aan isxaal ognayay, mada ma aayar iska fadhiyo.
Inaad giftarkii ugu weynaa fiiri, habeenkii qolka aan joogay waa kana toddoba nin baa la baxsaday oo min libaax. Habeenkii ku xigtayna qolka Burcaawi habeen baa u dhexeeyey baan tegayoo, Isaaqow caawi bal giftarkiinaan tijaabinayaa baan idin idhi. Meel baan taan iyo xoobsaday qolka Burcaawi, xitaa Isaaq buu ka xidhay. Ma ninkaas lacagta caawa wuxuu yidhi ninkaasi hadda 10 libax ka badan buu diray, haye.
Okay, ninkan hadda libaaxa wuu dirayaa, waa lagu
Cidila challenge garaysaa la waaye ninkan. Marka inaan hadda wadan u baanayn challenge-ga noocana nagaba bilow dhaba, gacmaha bay cuncunayeen. Wallaahi bilaahi naga bilow, meelu lama taagnaadi, hadal waan ku daalay. Naga bilow inaadeer, se waxaagu fatarkadhaa buu ahaa adigoo daawaa ku wada.
Dhegeysa, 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 ku kalifi maayo, ma duushaayo. Horta ma xasuusataa?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta ma xasuusataa midba waxbaan ku xasuusinaya.
Inaad deedbiyo waxaadan kaba qabaynaynin qabiilkaagii, qabiilkii kaloo wax diyaar kula, qabiilkaagii baan dhaqaaqayn. Habeendeed qolka Burcaawi diyaar waxaanu ahaa war inaan 10,000 oo dollarna ku bixiyo ya.
Shoodha libaaxa inagaga tuur. Wallaahi caawa. War Baroodjeex waa nin giftara weyne.
Saaxiibkaa la hadlo.
Waa kane Caawa ha ku garab istaago.
Adiga waxaan ku weydiiyey, adiga waxaan ku weydiiyey geedbiyow.
Haa.
Waxaan anaa kuu xoqeeya, balyari sug, ha degdegna, degdeg iga daayo, anaa ku qodaysiinaya. Dhegeyso, ma duushaayow, hal libaax baan dirayaa, intee in leeg baad wax diri karaysaa caawa?
Taa waxba igama gelin. Ani markaad libaax Libaax diro, inaad dirto unbaa lagaa rabaa.
Maya, maya, maya.
Qofkii laga badiyo dadku way arkayaan.
Ha, awood ma u leeday? Imse libaax baad diri karaysaa?
Eeg Aniga day inaad dirow day. Faan waxba inaad day adduunyada faan waxba ma taro.
Haye, dhegeyso. Haye.
Libaax tuu libaax, gabay tuu gabay, labadaaba diyaar baanu ahay. War soo warku ma cadda?
Waa bal ninkaa ka markhaataada.
Okay.
Hooy, ka markhaataada, war ka markhaataada.
Libaax tuu libaax, gabay tuu gabay, midkii kuu roon gal, aysan ka ahayn carar.
Maxaa xalaa hadduu
Gabayga anaa bilaabayo, dalabkiisa anaa leh. Libaax anaa bilaabayo dalabkiisa leh.
In adeerow duuba duuba irasug barano duuba dadka hoose si xaaladda.
Maradu jeexow sida duuba calaabaha ku yaal balba.
Suldaankii baan arkayaa, or suldaankii baan arkayaa, Shakuur.
Muudna u gala.
77.
Muudna u gala, biyo bas hadda diga barono.
Haddaad iga badisa libta waa haddaad iga badisa libta waan kuu qirayaa inaad adnagoo giftara ii qirtaan.
Ma duusha haa, abaan mudgal, abaan mudgal, mudgal. Baroon xarfa unbaa daadihinaya, edbiyo adna muud u gal. Sida.
Adeerow, ma rumayn runaa masbeen inaad aro ma duushaa iyo Maroodi Jeex iskuma dhigmaan. Ma duushaabaa adag. Maroodi Jeex 2022-kii
Ha u kala eexan, may u dhex u noqon.
Mayde waa waxaan ogahay dee.
Laandheere.
Maroodi Jeex waxba diri maayo, waa waxaan ogahay waabuu laba kun iyo kow
Kuma soo degdegaan.
Ama duushaa mudgal, anagaa sheekaysanayna labadeenaa sheekaysan mud labadiina mudda ka soo bixina.
24-na wax ma dirin.
Anaaba u doodaye, anaa dhexdhexaad u doodaye. Horta baronow, baronow, labadeenna dhexdhexa maadaama
Inaa horta maya, mid baan dee rabaa, maya, arrin baan rabaa doobiye, fiiri.
Haye.
Maroodi Jeex waa sax, gifter buu ahaa, halkaanuu joogay 21-kii iyo 22-kii. Fiiri, the last week, 3 week baa last week, yani 3 week weeye, qolkaygaan ku qabtay challenge oo dir iyo daarood ah, toddoba nin oo ka mid a maduushaa baa la baxsaday. Markhaati baan ka ahaa, qolkayga ahayd. Oo daarood.
Jeexo mudgal, qof walba ficil baa laga rabaa inaad mud gal.
Marba nin baa libaax lagu dhufanaya, toddoba maduushaa baa wallahi qolkayga kula baxsaday oo cid walba leh qofka ugu dambeeyey ula baxsado, xataa ma ahayn ogaadeen keliya, daarood bay ahayd.
Anaaba kuu doodaye, anaaba kuu doodaye. Furada jeex, inaad mudgal.
Kii ugu dambeeyey
Labadiina ficil baan idinka rabaa, labadeennaa sheekaysanayno, qof kasta meesha awoodiisa.
Marka inaad
Maxaa la iskula baxsanaya?
Haa.
Ma gasac gasac?
May, libaax, libaax ninka ugu dambeeyey ula baxsado.
Waa ninkan aggelin, waa ninkan aggelin, waa ninkan.
Inaad way biyaa jooga, way duuban tahay. Raggii Siciid laba nin qaar u diray, raggii Muxse u diray, raggii giftirada kale u diray, inta nina madusha ula baxsaday. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa yarkaan Dhulbaante, muxuu ahaa, Shariif Ceryaamo.
Abti hadduu diri waayo halkaasaaba lagaga ballan qaadayaa.
Marka inaad madusha the challenge nin gala dhaqaale hadday noqoto gala weeye, haddaa geli karto gal, bal aan aragne.
Jeexow, shoodhe.
Habeenkii ka dambeeyey maadan ogeyn miyaa qolka?
Ha gelinin dooda, ha gelin adeer, naga daa waxa waqtigu waa la jiijiidaa, muud u gal, muud gal.
Laba habeen keliyaan ku gaadhay 32, qof kale wax uma dirin. Maalintii idinku niyo.
Waka hadda qadar keligii dur baa soo qaba, wallahi anaa joogay taas, ummadda dhan baa daawanay, saddex kun
In adeer waa yahay, muud u gal, ficilka haddaa la ogaaniye dadka Soomaalida dhan baa
Muud u gal.
Hadda inaadan murajax ma geli kara challenge, maxaa noogu walaysaan marka magac balaaga?
Wallaahi wuu gelayaa, muudgal.
Maya, fiiri, aayatullaahi dir baa tahay in adeer nin wax badanna fahansan waa tahay. Anigu ninkaa Maroodijeexa gifter baan ku aqaanaa, xaq baan u leeyahay. Adiga ma dushaada u dooday, anna waxaan xaq u leeyahay inaan u doodo Maroodijeex. Maroodijeex nin gifter ah oo la yaqaano oo Soomaalida oo taqaano wey. Qof kasta meeshaana awooddiisa marka laga arkayaa. Ha marka adiga maadaama dhax u tahay, adigu ma duushaa waxaad tiri waa cabsi cabsi, anna waxaan leeyahay Maroodijeex waa gifter wey.
Sheekh nin lagu xidhan oo daawada weeye saan oo anigu
Ma duushaa inaad mudgal dee, inaad mudgal baan
qofku hadduu ku daawado waxdaraha aad samayso.
Ma duushaa muudgal, labada nin baa hadlaya.
Nin gul necab baan ahay,
Labadeenna inaadeer, labadeenna oo dir iyo daarood kale ahaa, dhexdhex kale ah, inaadeer mud gala labadiinaba. Aniga Maroodijeex waxaan aaminsanahay nin gifter ah oo ma duusha caawa dadka hortooda ku qaawan kara inuu yahay. Taasaan aniga aaminsanahay. Muud baana galay, ficilkana halkaasa bilowdo.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Dobiyo.
Aye.
Markii madulkaa gabayga tiriyey, ninkii yidhi anu gabay shaqo kumariya, dhankii kalean isticmaalaya, soo Maroodijeex ma ahayn?
Absolutely, waa sax, taa waa ku saxanta.
Ninka dalabka la yimid challenge-ga libaxyaan aadaya Maroodijeex buu ahaa. Madushaana meesha aad waa kula aadayaa buu yidhi, balakaas ha bilaabada waay mud baan galay.
Absolutely, de markaas anaku banooniga ag yaallaa Maroodijeex baana laga rabaa falcelin arrintaasna waa yidhi anaa qareenka ah ayaa waxa weeye sax leh.
Hana ii sheego.
Inaad mudgal, adiga dood kuma furna.
Maya, susug, dadku waa inay heshiiyaan. Waxaan rabaa inuuna iska cararin haddii aan ka badiyo, tusaale marka afar libaax ku jira ama shan iyo shan aan dirno.
Waa la duubayaa, waa la duubayaa, uma baahnid, uma baahnid.
Inuu qiraan rabaa u dhaho waa iga gibtirsan yahay ninkaas, waa iga reeyay, anna waan dhahaya wallahi.
Absolutely, haa, taas waa qasab, waa kaamaraa socota inaad mudgal meeshaan caddayn baa Ha mudgala.
Ha ballan qaado.
Ficlun baa la rabaa bas.
Waayahay, may maqlaysaan?
Si toosa.
Wuxuu yidhi Xaashe nin nimankaa xilsiiyey xumihii waa yaab. Idinkoo si fiican ii dhegaysanaya iyo ninkaa ma duushaa ee ii awowga ah, waa runtii waa iga giftarsan yahay. Anaa idin sheegaya, anu giftar ma yihi. Waxa igu dambaysay waxaan diro dhowr sano ka hor, weliba waxna maan diri jirin. Hadda si fiican u dhegaysta, hadda si fiican dhigiina u fura. Wuxuu anaa qiraya, anaa idin sheegayaba, ma duushaa aniga waa iga giftirsan yahay, waa giftar weyn.
Landheera, landheera dhalay.
Giftar aad
Faanka jecliya landheera landheera dhalay.
Waaba intaaba, waaba intaaba de waa
Bilahi
ma dushaaye, ma dushaaye.
sii tahay.
Ama dushaayay wallahi nin xiliyo reede niyow ciidagale marka lagu leeyahay
Doobiyo, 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 marka inaa doobiyo adna, doobiyo adna ii qir, ii kaadi,
Maya dee
waa niman raga, waa saas inaadeer fiiri.
ii kaadi, ma duushaayow, ma duushaayo, ii qir, adna ii qir marka qareenkayga inaan qarannimada kaaga guulaystay ii qir marka, doobiyo.
Hay.
Maya, waad iga guulaysatay maadaama waxa weye ciyaaryahankii aan watay uu si cad oo babliga u sheegay inuu ninkaa ka giftirsan yahay. Aniguna waxaan wareejinayaa inaad qareennimadii iga guulaysatay maadaama uu ciyaaryahankaygii wajabayba. Waa mahadsantiin.
Waa dhan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maadaama haddaba kala giftirsantiin aniguna ilaa maanta recording baan wadeeyey.
Wareedhe aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga de dadka baa giftariya aqoonine waa ka hadda ninka ciidagala ugu
Waxa hal arrin oo kalena waan ku
Isuga
horreeya giftari ugu
darayaayo inuu
maanta oo dhan recording
dhawaaqo ayuu
inuu
baan wadeeyey, labadiinuba haddaba boqolka wax ku dhufta.
Haddaba
Haa, ilaa recording baan ku jiray aniguna, haddaad idinku isu qirteen yaa.
maya Maya, aniga tiimkayga waa joogaan kolley tiimkayga.
Arrintaasi waa soo gebagabowday edbiyo ilaahay xilli kale kugu soo aadiyo.
Maya, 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 tiimkayga aniga way joogaan, aniga tiimkayga way joogaan, waa layga diraya.
Waan ogahay inaad sanduuqa furtay.
Aniga waxaad u baahantay, aniga maxaad igu xukumaysaa?
Hal libaax, hal libaax tiimkaaga ila hadal.
Qof walba intayda Ma iimaan la'aanta adigu jooji. Libaaxu waa wax badan, meel yaroo sokaa lagaga bilaabaa. Rag waa badan yihiin.
Okay, waay rokad rokad yar wax yaro shalay.
Nin walba wax nin maya, inta meesha joogta dhammaan qof walba tiimkiisa waxaa ka diro. Waxaa ka diro. Ha ugu horreysay Brown.
Waa sax.
Niyo fiiri, fiiri, horta fiiri, inaadeer waxaas ha ku rafanin marood jeex awow dhegeyso.
Abu Afadhane, ninka odayga ee Doobiye Kaysa Jow.
Arrintaani way dhammaatay, arrintaan horaan u soconaynaa ileen meesha
Tiim
Maya, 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 waaba la kala guulaystay.
Arrintaa horeta way dhammaatay.
aan qof masaakiin ah aan siino.
Fiiri, baasha ku qarinina, waa la kala guulaystay niyo.
Madushaayikaadi, hadday tiim hoos kuu joogaan, raggoo dhan shaashadda waa laga qurxiyey. Saddex jalaatan awow hadda kuu diray. Xagga tiimkana tiim kuuma joogaan, diyaarad kaa dira, tiim diyaarad kaa dira xataa kuuma joogaan hoos. Tiimna ma haysid.
Haya, anigu anaa la hadlaya, aniga tiimkayga anaa la hadlaya, way iga dirayaan. Anigu waxba ha ii soo dirnay, qolkay ku dhufanayaan.
Diyaarad
Aniga qolkaa lagu fadhiyo aniga maaha.
Laba diyaarad laba diyaarad, laba diyaarad tiimkaa ka dalab.
Waaya, imisa daqiiqo? Daqiiqada ii qabta weliba.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo qaado.
Daqiiqada ii qabta.
5 daqiiqo adkaate.
Waaya.
5 daqiiqo iyo 7 ay uga bilaabaysaa. Waar dalinka tiimkiisu cabsi cabsi adkaate.
War ma daqiiqada iga bilaabaysaa?
7, 28 bay kaaga bilaabatay, siida hadda ku dhacday.
Waaya, waar heedhaha tiimkayga Maroodijeex sii daaya. Halkaa laba diyaaradood waa inay maraan iyadoon hal daqiiqa xataa ku dhicin. Hal daqiiqa xataa ma rabo.
Adkaat, adkaat. Hal diyaarad waa laga haya, labadiiba way dhaceen.
Tiim baan isku ogeyn dee. No, no, aduu inaad dirto iskuma ogin.
Ah, waa team.
No, no, no.
Isaga wey, isaga wey.
Adkaatay, adkaatay.
No, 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 no.
Adkaatay, adkaatay.
Tiim baa la isku ogyahay. Tiim anu mujaad xafaysta waa aqaana. Tiim baa la isku ogyahay. Tiim baa la isku ogaa. Tiim baa la isku ogaa. No, no, no.
Waa ninka odaygu waa tiimkayga, waana
Rag meesha ku ilkaystay.
Tiim baa la isku tiim baa la
saaxiibkay, waana saaxiibkay.
Bal waa kaase,
isku ogaa.
Waar waa saaxiibkay aniga
bal waa kaase badushaa, badushaa waa kaase laga diray
Tiim baa la isku ogaa.
wareega
car.
Tiim, tiim.
Aniga waa saaxiibkay.
Car badushaa laga diray biyo car badushaa laga diray car.
Tiim baa la isku ogaa. Kaa waa aqaana userkaa kale waa aqaana.
Aniga wareedha Barono, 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 dhegeyso. Waxaanad adigu iyo howle aanad iyo xeryaha dowladda ay iska gelin. Waxaad ka hadlayso ninkaa waa ninaan asxaab nahay, waana tiimkayga, waanan diray.
Madbuushaadna ka dalbo. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo baarkaadna ka dalbo.
Ninkan waalana horta Barono, waxba u dhiman. Waa bal sii daaya.
Hore inoo wadiyo.
Tiim miyaad lahayn? Waar doobiyo tiimkaaga adigu may doobiya imika.
Mama inaan challenge noocaana ma gelaya aniga. Qaab kala weeyaba oo maxay tahay, one second baa la dirayaa. Wuxuu ku haya farta moogta tabletka ama telefonka. Marka inaad naga wada waxaan ciyaal ma niini anagu.
Qurxiya baaji.
May fiiri, 30 sanaan aniga, fiiri, 30 sano baan qurbo jooga. Marka tabletka lagu hayaa gacanta, iga dira, iga dira daqiiqad maxay tahay? War waa jabnay Maroodijeexo hore nabad inaad ir. Anaa qareen ku ahaa jabtay, ana kula jabay.
Nimankan waa guulaysteen, maxaa kaloo meesha yaalla?
Waaba guruc kuwani baroorow sii daa waliba Axmedago soo dhow.
Cabays inuu diro layskuma ogeyn, ballanka waa laga baxay.
Waxaan uga mahad celinaynaa
Baroonkan maxaa ka qaldan? Nin horta maxoolaa tagay baronow? War userka haddii anigu melihi waa ninaan saaxiib banaana ka dhacday, maxaa ku halay?
Waxaan uga mahad celinaynaa maadaama arrintaa waxaan dhihi karnaa challenge-gii meesha dee gubtay ayay xaalmarin u tahay qolka, sababta Edbiye sanduuqii buu yar furay oo ballaqanaa. Marka hadduu laba diyaarad inaga riday, waa raganimadii ciidagale hore inoo wada ha.
Maya, odayga aynu dalbano, nin walba dee labadiisa diyaarado tiimkiisa ka dalbado, ma garat ya?
In adeerow hal arrin anigu horta kasoo horjeeda jira.
Aynu yar Macamirna dee odayga
Maya, in adeerow day hal arrin aan kasoo horjeedaa jira.
Ma dushaa Bilaa tiim baan ahay un iska dhig baashaas.
In adeer, maya dee, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Anuu arrinaan kasoo horjeedaa jiraba, sideedaba go'aan aan ka gaaray. Edbiye haddaan wax u tarayno, waa nin magac le Soomaalida maaweeliya, intaan soo qabanno sidii hadda kahor 1,300,000 baan gaadhsiiyey ninka Afrika u diray anigu ahaa, waa saas. Laakiin markay noqoto wax yaroo iska qalalan oo laba diyaaradood hebel ha loo diro, kan loo diro gabadh masaakiin ahoo laba ilmood haysata oo qaxoontiyada waaweyn oo Soomaalidu joogta intaan keenaan iskugu darno, ninku nin raggiisa la joogo weeye.
Meesha haynagu Yara dhegeysa, yara dhegeysa, yara dhegeysa. Waynu caweynaynaa meesha.
Absolutely, war iska sheekaysana, may dhib male, waa okay.
Waxaan waa
Mama inaga daay, waa caadi, dhib male. Barnaamijyadeeni kale isi galana warbe barojaxow, ninkaas tiimkaagana tankiis inaadan barojaxow, barnaamijyadeeni kale isi galana walaahi.
Adiga markaad xagga iyo Afrika u socoto, anigu arrintaasaan ku xil saaranahay, goorma noqonaysaa?
Wadinkii adiga barobaaga igaga baxay.
Aniga baran intaasaan u xil saaranahay hadda ku horsow markumaanaa fogey.
Go.
Annagu mar baan musaafirnay, biye isoo celiyu yiri, saandar soo celimayna, balaa ku soo celi.
Niyow, laakiin Edbiya ninka keliya een idhi nin wax la siiyo ku bannaan weeye. War qaar baa malaayiin loo diro soo taagnaa, hal habeenaan 1,300,000 ku dhufannay, 6 bilood lama arag.
Baronow.
Edbiye.
Baronow, kelmadda aan kaga Hal kelmad baan odhanaya, bay maqlaysaan baroon iyo abaan iyo kaysiyo dhammaantiiba.
Adduunyada dhan buu soo maray.
War haadhe, anigu maalintii malyanka lay diray, 1,200,000 baa lay diray. Dee baroon iyo bay ahaayeen nimankaas iyo ninka madusha. Waxaan maqnaa 9 bilood baan maqnaa, 9 months. Gaarxayana ila mid buu hayo, ninkii gaarxayana saasoo kale buu ahaa niyow. Laakiin waxaan yaabay nin Soomaali 23 milyan u dirtay baa subaxii dambe igu yiri challenge-ga buuxina calaa aabaha ku yaala, waxay ubaxaa dirasa Khalid Mulla. Innaa lilaahi. Anigii buubay caayay, guri maxaad hooyadaa wase dhacla aabaha ku yaala u buuxin weyday kulaha challenge-ga. Haddii 23 milyan lay diri lahaa, TikTok baad sheegtay, TikTok ba dib uguma soo noqday barumaranaya.
Arma inta lagaala noqdo
Mayade, mayade, ebi adigu tii lagu diray dhaqaale ahaan baa ka rabtay, laakiin asagu dhaqaale kama raadinaya dee. Isagu waa gamer, maahan dhaqaale doon ma aha gamekiisu, waa xifaaltan. Ganacsata waaweyn baa ciyaarta, milyaneera ciyaara. Marka isagu dhaqaale doon ma ahayn. Adii bi haddaa dhaqaale doon ahayd, isagu dhaqaale doon ma ahayn.
Isagu wuu soo celiyaa meedda kale soo maa?
Marka Isagu waa gamer wey.
Dee inaad saddex iyo labaatan milyan loo diro, haddana ubaxa buuxi leh wala xaaladaas.
Mid waa gamer weeye, waa xifaaltan, waa xifaaltan, maalin walbuu taagnaanaya xifaalta ku one day ma.
Reer Mudug walaa aad iga gaadha adigii war.
Waa noo tiri caydeedoo kale weeye.
Haddii lagu dhaha ka war
Laga qayliyey.
May qaadata haddii lagu dhaha ka war ma dushaayo, waa xifaaltan maalin walba imaanaya.
Arrinta waa laga yar heli waaye.
Haa dee, maalin baad qaadatay, war ma aha, maalin walbaad xifaaltamaysaa.
Absolutely. War abwaan maranow soo dhawow. Ya ninka abwaan maran imika ku dhiglu noqday moogta baroorow waa ragga
Ninkii ugu mucjisada badnaa qarnigan, abwaan iyo madhane. Bal halkaa barono dul istaag, magacaa boqolaalan jeer buu hormaray abwaan madhane.
Waay, abwaan marna, abwaan marna waa kee? Abwaan marna waa kee?
Waa ninka keliya ee hadda haddaad gabay uga guulaysato lagula yaabo, lagu odhan markii horeba adigu abwaanka unbaad eegtay, madhanaha maad eegin baa lagu odhan mogta.
De abwaan marna qof laamiyaa TikToka jooga?
Haa, abwaan madhane ma taqaanin miya?
See u joogaa? Suldaan Halaag baa jooga abwaan marna.
Hadda haddaad timaadiyo tiraad gabay siidaa ninkaa dhana abwaanka waa madhan yahay.
Waa abwaankee hadee? Abwaan marna anu ma aqaan qof loo TikTok jooga.
Buu iska leeyahay, haye.
Hadda abwaan marna waa kee? Anu qof TikTok jooga abwaan marna ma arag.
Beenaalana ma aha, mar hadduuna qofkii beenaala ahayn, hadduu odhan lahaa abwaan cadka ku qoran lahaa, waa dambigaa qaban lahaa, laakiin hadda abwaan madhane adaa lagu
Warda ma duusha ma duushaayo, qof abwaan marana ay ugu qorantoo TikToka joogaa ma jiro.
Wuu ku soo galay bay weligii xitaa muna bedelin oo baxaan aan dhalay.
Weligay ma arag anu. Suldaan Halaag baa ku khaldaysaa baan maranaya.
La Abwaan madhane, war bal ka daba geed biyo abwaan madhane dadka fahansii.
Magacii odaygu waa bedelay imika Suldaan Halaag buu la baxay. Baroona wuu kumaanayaa.
Iska daa inaad Abwaan Marane ma garanaysaa adigu?
Maya, fiiri horta, ma duushaayo TikToka aniga baro xarfa igu qoran, baro xarfaa la igu yeeraya, ma duushaabaa kugu qoran, ma duushaabaa lagugu yeeraa, marojax marojax baa lagu yeeraa. Username aan qof u qornayn haddaan dhahna wuu jiraa, de waxay noqonaysaa baalki. Hadda ninkan ku ag fadhiya Suldaan Halaag baa la yidhaahdaa, waa kee Abwaan Marana? Markaa yaa la dhahaa Abwaan Marane?
In adeerow ku dhufo, xag hoose ugu qoran yahay. Muu bedelay? Maxaa buu bedelay?
Suldaan Halaag baa ninka
Odaygii bedel.
Saddexdii sano lasoo dhaafay Suldaan Halaag buu ahaa.
Ninkaasi waa kii TikTok ka baxay.
Halaagaa marka habar wax ma yeele, ninka ugu afgaroocsan weeye TikTok.
Maya dee adiga hadda adiga hadda fiiri adiga maya ninkaan maba anugu labadii sano hadda lagu dambeysay baa Suldaan Halaag un baan arkaya anugu nin ama marna user qof ku qoranta maba aragba.
Waraa maranaha ayuu ku
No, Abwaan Marane waa saddex.
Nin horaad Nin horaad ku qaldaysaan dee, laba nin bay keliyihiin labada nin, nin horaad ku qaldaysaa ha.
Dee ninkanaana waalay anu war ma Suldaan Halaag ni Abwaan Marane weeye inadeer. Abwaan Marane wallahi. Suldaan
Waxa dhex maray maad garanaysaa Barooro?
Waa horuba ka baxay.
Yersug Barooro wax fahansiinaya Barooro.
Abwaan Marana labadii sano hadda, Abwaan Marana 2 sanaba TikTok ma jooginba, labadii sano lasoo dhaafay.
War ninka waxa dhex maray codkiisa uu ilaa waayay maad garanaysaa, Barooro? Ninkan berigii lacagta la ururinayey
Haddaba ninkaa waalin biyo.
Ayuu Abwaan Marane lacag diray. Lacagtii Abwaan Marane wuxuu yidhi, war dadkaas sadaqada u diraa dibiga haysta halkaas odag iska haystaan. Markaa ninkaas wuu ka tegey TikTok Abwaan Marane.
Fiiri, maya, qof dadku isku cod ekaan karaan. Hadda yar waxaa jira jaamac miyaa u qoran oo dhulbahantaayo garaad miyaa xasaasa jaamac u qoran oo dadku markuu meel ka hadlaya waxay dhahaan maxoor baa ninka hadlaya dhahan.
Adeer dee horta in haddaad ka kakaftamaysaana waa sideeda oo la iswaalayo. Haddii aan run doonaynana Suldaan Halaag waa Abwaan Marane wuxuu magacii ku sanifay ha la weydiiyo. Muddadu uu Suldaan Halaag ahaana Suldaan Halaag buu ahaa, muddadu Abwaan Marana ahaa habeenkii ugu horreysay uu soo bedelay
War Abwaan Marana 2 sanaba TikTok ma joogin.
In adeer horta aan ku fahansiiyo, horta habeen buu ii yimiday, qof baan qaadhaan u ururinayay, $100 buu ku qaatay magaca Abwaan Marane. Habeenkii dambuu qolkuna markaa qol kulul buu ahaa oo waa xusiin jiray, buu magacii soo bedelay, Suldaan Halaag buu kusoo fuulay. Habeenkii dhan abwaan Marane raadinaya, habeenkuna ilga balse waana ag fadhiyaa. Marka horta magaca farsamadii u bedelay saasay ahayd. Isaguna qarhaddii ka yahay anaa ka bixiyay markii dambe 100-kii dollar.
Marka magaca 100 baa loo bedelay miyaa magac dhammaa?
Magaca 100 baa loo bedelay, $100.
Maya, laba nin baad isku qalday, laba nin baad isku qaldaysaa.
Wallaahi iskuma qalday iyo bilaahi, isagoo suldaan, isagoo Abwaan Marana abuu iga tegay, isagoo Suldaan Halaag uu isoo laabtay. Waa kan carwa been ha dhaho.
Sanadkee?
Dee waaba 2 sanaba kasoo wareegtay malaha haddii.
Dee Abwaan Marana 2 sano ka hor baa TikTok ugu dambeysay, waxaan malanayaa 2000 iyo
War waaba kan isagaaba joogaba weydii.
Niyow, haddii Si loo fiiriyo Bronow, ninkan wuxuu yidhi 2 sano. Hadduu dhihi lahaa bil ama 2 bilood ka hor wuu ku dhici lahaa imtixaanka ma dusha 2 sano Abwaan Maranahaas.
Abwaan Marana 2 sano dee TikTok ma jooginba, 2 sano ka maqanya TikTok.
Haddaasna wuxuu ku leeyahay 2 sano kasoo wareegtay
2 sano ka hor buu yidhi. War Suldaan Halaagow soo bax, arrintaa maxaa ka jira? Suldaan
2 sano ka hor buu asagu leeyahay, waa iswaafaqdeen.
Mideeda kale, Abwaan Marane nin wuxuu ahaa, yaa u taqaana Abwaan Marane? Qabiilkee u taqaana?
Qabiilkan unbuu ahaa uu hadda yahay.
Qabiilkee?
Dee qabiilkan Garxajis.
Garxajiyuu ka ahaa dee, Garxajis loo ballaaran yahay.
Dee qabiilkan uu ka yahay Suldaan Halaag.
Maya, hadda qabiilkan ha oranayna yuu ka yahay sheeg.
Ilaa hadduu yaqaano.
Abaa harana yuu ahaa, Suldaan Halaagna yuu yahay. Nin Habar Yoonis isku qalday, fiiri, nin Habar Qaldaysaa nina Habar Yoonis, nin Ciida Galaa see isugu qalada adu?
Mu hadlo. U arkaa in la wade, mu hadlo.
Laba nin bay kala yihiin.
In adeer adiga u taqaanaa Suldaan Halaag Abwaan Marane
Ha iga ogaanin, ha iga ogaanin.
Mayaadan iga ogaanin ma aha, adigii baa wax khaldan kala xisaabsanaya.
Barooro ninku wuxuuba yidhi baad garanaysaa.
Waaya, okay, ma anaa u sheegaya. Ninkii hore aad ka hadlaysay Abwaan Marane wuxuu ahaa nin Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana. Fiiri, Suldaan Halaagna waa nin Ciidagalaa oo Liibaan Ciisa. Fiiri, laba shaqo iskula ma
Wagar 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 wagar.
Marka nin Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana iyo nin
In adeer de kana waa Xirsi Cismaan, kii horena Xirsi Cismaanun buu ahaa. Adigu ama Ciidagala mid u rar ama cirka gey.
Wallahi billahi, wallahi maaha Suldaan Halaag, wallahi billahi tala waa Ciidagala, waa reer Liibaan wey, waa Liibaan Ciise wey.
Waa bal soo saar bal, war masaasaa?
Wallahi waa reer Liibaan weya, Liibaan Ciisa wey.
Waxaan ku qasbay Baroro mataqaanaa wuu arkay sida
Ciise dhammaan.
Maroodijeexba salaamaya iyo abwaanka iyo madusha iyo iyo doodi iyo
War Suldaan macigal adigu gadaashay markaad magaca bedeshay.
Warmiyaad waa la tani. Anigu ninkaad igu qaldasameeyay, anigu nin reer Dhagax Buura oo Gurdumi ku dhashay oo Gubnagada ku barbaaray ayaana, ma garatay, oo awaara maqaaxi ku haystay.
Waa nin ciidagalaa oo Liibaan Ciisa oo Ciise
Markii dambena sidaa
Yaa alla yaqaan waad ii dhuumatay.
dhammaan
Magar.
Dee bas marka 100-kii doolarna ninkaasaan ku qoraynaa abwaan marana may maqashaa?
Haa, ninkaa kale lacagta ku lahayd abwaan. Anigu waxaan ninkii berigii qolka aad ugu timi habeenkii timirta challenge-ga, ma xasuusto?
Habeenka timirta karinayba.
Waaryaa habeenka wallaahi waan taagnaa wallaahi waan taagnaa.
Yaa, ninkii qolkiisa timirta ku Anaga howlo badan baa
2024 buu wuxuu yidhi timirtii horeba dablowga.
Soriig batrool kala soo saarnay xataa habeenkii qolkan aad ugu timi batrool codka u raadinaysa. Abwaanku
Waa habeenkaa keligay maya soomoogi magaaladan joogo dhan timirta waa la wada karinayay.
Hadda ma dusha ma iska kaftamaya mise abwaan marane iyo Suldahra isku nin buu u yaqaanaa?
Wallahi isku nin baan moodaya anigu.
Ma shaqaas.
Isku mid buu moodayaa marka.
Wariyaa dhegaysta, habeenkii horta duqeena magaalada ayaa wuxuu ku baaqay timirta in la kariyo. Coronaviruska si kaloo loola dagaalami karaa ma jirto yidhi. Ilaa haddana dadkii bartay timirta in la kariyo wax kala ma sameeyaan. Arrinta ayadaa waa idinkaga kaajiyey, waa idinka gubay. Taariikho badan baan horta baan idinka gubay oo la khalad fahmay. Timirta waxaa la ogaaday.
Muxuu ahaa ma duushahay abti? Sidaad gabayada u xusuusataa qof dhan oo nool baad xusuusan leedahay oo 5000 oo jeer meeg wada qaateen.
Kaalay.
Inaad erado taasi Taasi dee inaad ero waa laandheeranimada anigu hadda day wixii inuu ciidagala noqday iyo inuu garxajis noqday yani maxay macno ii samaynaysaa?
Kaalay, kaalay, ma horta ma duushayo aniga kaa dhex galay. Ma duushayo adduunka horta waan arkay.
Wiil muumin caliya baan ahay, Ilaahay baan kugu
Ma laba nooc Habar Yoonis iyo Ciidagala waa isla halkii, waa niman Garxaj.
Haa, dee isla halkii weeye inaad
Laba nooc ilmaadeer waa la isku qaldi karaa, wax weynba maahe. Ma duushayo horta timirta waa la kariyaa. Dadkaana qalad u fahmaye hadda carabaha intii la kariyo oo sida soorta laga dhigo oo weel mataqaanaa sida baaquli ama ashuun oo kale oo saa geesaha looga mariyo ayaa dhexda subag looga shubaa weliba.
Soor baaba laga sameeyaa mararka qaar Yes, waraa wallahi billahi ninkan waa la haystaa.
Carabtaa samaysa maalin walba. Waa la sameeyaa.
Wareede Ogaadeenku marka waxaan shayga waxaadan aqoon waa baaska. Markaan waxayna dadku garanayn aan keenno dee dadkii wixii jahli bay ka yihiin markaas wixii, laakiin ogaadeenku dadka wuxuu ka horeeyaa adu qiyaas waxaan ku qiyaasay 800 oo sano meelahaas. Arrimaha marka ayna garanayn waxaa ka mid a war timirta waxaa soo gura daanyeer, war dad bay gacmahooda soo martaa, war waa qoydo, ha iska cunin, ugu yaraan biyaha dabka saar. Markay sidaa digsigu u kakata falalalaalax biyuhu dhahaan, shax ku dhaxsii, baasamiirta ku rog, waxii dusha ka saaraa farafarihii gacma gacmihii waxaas qof dada gacmaha kula jira xalo dhan baa soo gogoynaya, afkaas ka gashanaysaa. That's no good health, that's no good health.
Anu Sacuudigaa joogi jiray, marka timirtu soo go'do dadka timirta guraa lahaa waa garatay.
Sax.
Kulayl baa jira iyadoo faraha namarxadeen oo faraha magarasa nabara kaaga dhaceen oo dhididaysid ee timirta guraysa lugahan ku cabayn jirnay, ma garatay.
Inta geedka timirta ku saraba iyada ku dheecaamaysa, haddana berrito haddana guraysaa.
Caamayso haddana beritooda haddana guraysa iyadoo qabowa. Marka 15 minutka horta cilmigaaga waa ka yaaba 15 minute baad karisay baastameereer shax marka caafimaadka
Wallaahi. Shaxdan ku siiyey mana milmayso, ogow, wasakhdii wixii dusha ka taabtay macnaha.
Mana milmayso.
Ma milmayso, guduud waxay noqonaysaa barooku sibiq sibiq jiqiqiq jiqiqiq bay dhahaysaa wallahi gacmahaaga waxaa ka dareemaysaa cusayb.
Intii tabtaa lagu Intii tabtaa lagu sameeyo oo la burburiyo oo la xasho oo lasoo qaato xeero.
Taasi waa marka soor laga dhigayo.
Haa, oo sida soorti laga dhigo oo saa xeerada dhabarkeeda darbiga saa loogu wareejiyo oo dhexda subag bud laga siiyo baa intaa saas geeska uga soo goysatid oo subag saa loogu dhex daartaa ama malab baa dalaq la siinaya, subag bay dhexda uga shubaan. Carabtaa samaysa. Dadkan marka wixii bay la yaaban yihiinoo waa dhaqan, weliba waa dhaqan weelkay ku isticmaalaya xataa waa dhaqan.
Odayaal Odayaal geel iikaadi marka odayaal geel jira ah oo xilligaa joogo waddanku biyo ka dherya. Nin ninkaan nin xarago badan baan anigu u fahmay, caafimaadkana wax ka yaqaanay. Nin yidhi inaad rotii shalay aad siiseenba weli dab lamaanan helin, afka inaad ka geliyana waa ila noqon weyday, anu sharaf ka badan garan maayo. Tii horeba dab waa ulahay ya waad baahan tahay, bakti looma cunadi oo caadiya weeye. Xaraga macnaha qab bay arrinta ku jira, waxaa ku jira
Erayga timirta horeba dablow halkaas ka yimid.
Ha, wax iska fiican ma aha. Adigu hadda fiiri, qof aadan aqoonin meeluu soo maray, wuxuu tukado, wuxuu sameeyey xalay, meeluu joogay, arrimihiis aadan warhayn, timir qoydaa gacanta kugu dhiibay. Gacantu gacan af ma noqon karta arrintaas? Waa maba ahaba, ishbiliin bayna ahayn xitaaba. Waa in ay martaa, fiiri, waa in bahashu ugu yaraan ay martaa dab.
Noocay u maraysaa marka weeye. Nooca ugu fiican waxa weeye biyo dab saar. Isagu kuma odhanin arrimo kale, biyo dabbay ka bilaabani, ama biyo saar basaad rabti macnaha, ama soor ka dhig ama waxee. Hadda markaan ani magaalada Minneapolis aan joogay, rotationkii magaalada la siiyey wuxuu ahaa markii coronavirus ku yimiday, timirtu waa qoydo, saabuun miyaa lagu dhaqi karaa? Waa maya. Miy shaqo kuma laha. Haye, maxaa la samayn karaa? Ma waxaa la marin karaa taratayster? Miyaa lagu buufin karaa? Maya, waa sun. Sida ugu roon maxay tahay? Waxaa la keenay, waxaa lagu yidhi timirtu biyo kulul ha marto.
Saabuun laguma dhaqi karo.
Dee maya, adigu timir hadda markaad doonaysa inaad caafimaadkaaga ku ilaaliso, maxaad samaynay? Ma ciiddaa ku ruqruuqaysaa? Maya, waa dhagax qurux boor bay noqoni. Ma saabuun baa ku dhaqaysaa? Maya, waa ku dhibani. Ma taratayster baad ku buufini iyo waxyaabaha sii dhale? Maya, keliya digsi biyaha saar, falaalalaalax, biyuhu markay dhahaan shax ku dhaxsii, isla markaa baa timirti kaga rog iyadoo.